9 saac oo habeennimo in ciidamo lasoo kordhoobay.
Saakay inaan la kulannay dhib aad u xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagu subaxdii markii uu intuusan beryin ka hor, ciidamo 9 10-kii saac ciidamo tiro badan inay guri walba soo istaageen.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka ku jarmaaday xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir. Ciidamada ayaa halkaas waxa ay ka wadaan burburin. Aroortii hore ee saaka, dadka deegaanka waxa ay sheegeen in la dulgeeyey cagaf cagaf, kadibna lagu burburinaya guryahooda. Guddiga xaafadda Dabdamiska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga baxday ballamo ay horey ula galeen. Ballamaha ay la galeen ayaa ahaa in dowladda markii hore dadka xaafadda Dabdamiska loo sheegay in la geynaya dhul kale, sidaasna xaafadda ay uga guurayaan. Guddiga Dabdamiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda ayada oo aan wargelin xali saqdi dhexe in ay dulgeysay ciidamo dadka xaafaddaasi degan, dabadeedna dhammaan guryaha dadka ay deganaayeen muddada dheer la gelay cagaf cagaf, agabkoodii iyo wixii u dhex yaalina halkaas lagu burburiyey. Guddiga sidoo kale waxa ay codsadeen dowladda in ay fuliso ballamadii ay kula heshiiyeen.
Annagoo ah guddigii dadamiska, dadkii u dhaqdhaqaaqaya dadamiska, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo bini aadamnimaa saaka nagu dhacday, dadkeennii ku dhacday, guryaheennii ku dhacday. Annagoo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Galmudug ballan fiican oo wanaagsan oo dadkana dan u ah, qarankana dan u ah ku soo ballannay ayaa waxaa nagu dhacay waxaana malaysanayn. Waxaan ku soo ballannay madaxweynaha qaranka inaan dhulkaas u bannayno, isaguna dadka deegaameeyo insha Allahu tacaalaa. Madaxweynaha Galmudug baa arrintaas wuxuu ka ahaa goobjoog insha Allahu tacaala. Marka arrintaas waxa weeyaan wax aanan malaynayn baa nagu dhacay saakay. Saakay aroortii markay ahayd ayaa guryihiina laku soo jabiyey, dadkii la haraatiyeeyey, dadkii la baabi'iyey. Markii aan nidhi war annagu madaxdii qaranka ayaan la ballannay, sidaana ballantu ma ahayn, dadkaanuna waa dadkii aan madaxda u ahaydeen, jawaabtii aan malaynaynay midaan ahayn baa nala siiyey. Waxaan rabnaa annagu dhulka dowladda iska lahayd, dowladdan ka wada hadalnay, xoog kuma aanan haysan, dadkii waa wacyigelinay. Dadku waxay sugahayeen ballantii iyo barnaamijkii aan madaxda ku ballannay, waxaana nalkugu bedelay musiibadaa saaka naloo geystay.
Waxaa saakay noo xigay ayagoo dadkii nabad ku jiifa oo xala nabad ku hoyday, 9 saac oo habeennimo in ciidamo lasoo kordhoobay. Waxay nagu noqotay wax fajiciso ah. Markaan qaylo dhaaminay oon carradii aan wacnay, waxaa la bilaabay dumis guryihii in dadkii lagu dumiyo, hantidiina la baaba'sho. Hantidaas waa hanti shacab, dadkaasu dagaal ma qabin, waxba ma diidanayn, dad taabacsan dowladday ahaayeen, dowladdooda awaamirtooda dad u hoggaansanay ahaayeen, dad amarkii madaxweynaha aqbalay ahaayeen, dad inay Dabdamis banneeyaan aan diyaar garaynay oo liis garaynay oo rajiis garaynay oon riboodkoodii aan malafkoodii aan gacanta ku hayno, ayagoona diyaar u ahaa si nabadgelyo xasilooni inay meeshaas deegaankaas ku banneeyaan ayay ahaayeen dadkaasu. Waxaa argagax noqday saakay ciidamo Ex Control iyo Isbitaal Banaadir inta ka dhex la xirtay oo isku socodkii bulshada joojiyey oo hakad geliyey, oo meeshaas saakan wax isu socda iyo wax dhaqdhaqaaqa aysan ka socon, oo kumanaan kun ah iyo intaasoo cagaf ah inay saakay Dabdamis loo adeegsado. Waxay nagu noqotay wax fajicisaa, waxay noqotay shacabka aad madaxweynahoodii tahay aysan u qalmin, wax aysan astaahilin, waxaysan mudnayn. Mudan madaxweyne, waxaan leenahay ballanqaadkii aad ummaddan u ballan qaaday oo Ilaahay hortiis iyo guddiga ay soo idmadeen iyo madaxweynaheenna Galmudug aad ka hor ballan qaaday inaad dibudejin u samayhaydo, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad jawaab deg dega ka bixday saaka wixii nagu dhacay.
Halkan waxaan ku taagannahay guddigii xaafadda Dabdemiska oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii xaafadda Dabdemiska ayaan halkan ku joognaa. Halkan waxaan rabnaa inaan shirkeenna jaraa'id gaarsiino dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo saakay inaan la kulannay dhib aad u xanuun badan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagu subaxdii markii uu intuusan beryin ka hor ciidamo 9 tobankii saac ciidamo tiro badan inay guri walba soo istaageen. Sideeda ciidan waxaa loo diraa meel aan meel colaadi ka jirto, meel dhib ka jiro. Madaxweyne, sideeda annaga collective responsibility wax la yidhahan wada qaadanay. Aniga, Doctor Siciida iyo Guuleed iyo Cali waxay ahaayeen guddigii kuu yimid ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu kuu keenay ee aad wada hadasheen ee aad 2 saacadood ka wada hadlayseen arrintan, ayadood og tahay arrinta markeedii horeba in mataqaanaa ii sheegay aana si wanaagsan loo maamulin, laakiin caano daatay dabadeedaa la qabtay, dabadeedaa la qabtaa baa la yidhi. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad guddigiina u qancisay, fariintaadii aad noo soo dhiibtana shacabkan kula soo laabannay, dadkii xaafadda deganaa liisgaraynay, dadkiiyaan wacyigelinay. Waxaan nidhi madaxweynihiinii jamhuuriyaddu dhul dibadejinow idin siinaa, waa laydiin ballan qaaday, sidaasaad ku guuraysaan. Maalintaan akhbaar ka helna dowladda ayaan dadka rari doonnaa. Sidaas aawadeed arrintaa ma dhicine, ciidamana lagu soo daayey si aana munaasabka naga ahayn, Soomaalinimo ahayn, ehelnimo ahayn, dowlad iyo shacabkeedii waxay kala mudan yahay aysan ahayn, cadow joogin meeshii, dad la dagaalamaya aysan jirin, heshiis dadku ay ku seexdeen, ballanqaadkii madaxweynaha ay ku seexdeen ayaa nalagu soo dheelmaday si kadisa. Taa marka waxaanu aragnaa inay annagana ay qadaf nagu tahay oo jariimo nagu tahay oo qalad nagu tahay, dowladnimada iyo shacabkana ay qalad ku tahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaa inaan ka soo jawaabto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.